Deegaanka Ina Afmadoobe ayaa sidoo kale lagu soo dhoweeyey murashax Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa, iyadoo dadweynahaasina ay muujiyeen taageerada Kulmiye ay u hayaan. Astaamaha xisbiga Kulmiye, calanka xisbiga iyo boodhadhow ku xardhanyay murashax Muuse Biixi Cabdi ayay dadkani gacmaha ku siteen, iyagoo wejigoodana dareen farxadeed laga dheehanayey. Bulshada deegaanka Ina Afmadoobe ayaa suugaan ku soo bandhigay taageerada ay Kulmiye u hayaan.
Xusbigii karti leh ee waxqabadka ah ka iftiishay, ee kaa dhashiya raqayihii kaalma wada siiyey, ee nabad kamilan iyo nimcaba eebba kulan siiyey, ee mujaahidiina Kaahin iyo Cali kormeeraayo, iyo ruux kursi u doonaya iyo reexa keligiiya, shicibkeennu waa kala og yahay Maxamed Koorow. Kaliisiyo abaaraha markii laysku kululeeyey, ee awrkii kabaallada lahaa caato kici waaye, ee carruurta koombada biyaa ruuxna kari waaye, sawkii Kulmiya dhiidhiyee kuhayaba jooji, sawkii kobaa raashinkiiyo booyo daba keenay, sawkii shicibku waa kala lumee meel isugu keenay. Kabtanka iyo maad kala aqoon kuudo raad qorae, kulligood dirays bay siteen kii adeegtabe. Kulmiya aqoontii korshoo kaabay qarankiiye, oo derajadaa kaamilkaa sudhay korkoodii. Kulmiyaa wax badan soo qabtayoo mawka lahayuunku kalaan kalena waa maansaday kohatay laabtayn. Kunuuniga markii doorashada kaadhku wada muuqdo, kabtan maalintii layska dhigo kibirro soo oodmo, nimankii kulaylka iyo u maray kaarihii iyo suugga iyo odaygan kaalmoonayaa waaba kala nooce. Kulmiyaala guusha Waddani kaalay naga maalay.
Cashaduu Kulmiye uu dhismay calankan loo taagay, cambar baannu gaadhnoo wataa curatay maandeeqo. Maantana halyey caanabaa soo cimaamadane, codka siiya waxaan gaadhaynaa caano iyo guud.
Madaxda deegaanka, odayaal, dhallinyaro iyo waxgarad jiidda ka soo jeeda ayaa ka warramay Kulmiye iyo taageerada uu halkan ku leeyahay. Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ah wasiirka howlaha guud ayaa tilmaamay.
Safarkii dhoweyd baannu habeenbadh laa 10kii idinku soo beegannayoo waannu idinla ballaynay inaannu marka dambe idin soo marno. Markaa ballantii baannu ku soconaynay. Waa haddii Alla ka dhigo wakhtiyada dambe iyo kaambeynku bilaabmaanna waynu isku soo noqon doonnaa. Dee waxa baahida oo dhan marka la isku wada duubo, wixii dee laga qaban karaya waa laga qabanayaa. Caafimaadkana wasiiru dawlihina waa inala socdaa, xanaanadiina waa idiin dhisan tahay. Kolley waxyaabaha ka dhimanna dee wasaaradda caafimaadka ay mas-uuliyiintiida idiin soo diri doonto. Dee ambalaastina waa ta halkan idiin taagano, iskaroga dambe waxba ku qaadi maysaan haddii Alla ka dhigo. Station boliiska waannu idiin dhisaynaa haddii Alla ka dhigo.
Murashax Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaa la hadlay bulshada Ina Afmadoobe ku dhaqan.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta fiican. Waxaanu ka cudurdaaranaa maalintii habeenkii hore halkan aanu maraynay idinkoo diyaargaroobay inay si wax u dhaceen, annaguna goor dambe 10kii aanaan filaynba inay cid soo jeedo inaanu dhaafnay. Taa waa ka cudurdaaranaynaa. Habeenkiina ballan baanu qaadnay inaanu soo noqonno, ballantiina maantay noqotay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Tabaahiyahana wixii iminka la qaban karana waa la qaban, waxa kalena mustaqbalka dhow baynu qaban doonaa. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa si ballaadhan bulshada ku dhaqani ugu soo dhoweeyeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu horkacayo, iyagoo soo bandhigay awoodda taageere ee xisbigan uu deegaanadan iyo jiidahan hoos yimaada uu ku leeyahay. Murashax Muuse Biixi Cabdi ayaa la lugeeyey dadweynahan aad u tiro badan oo reer Wadaamagooya, kuwaasoo muujinayay Kulmiye sida ay mar labaad codkooda diyaaru leeyihiin. Geed barde ah oo sumadu ah deegaanka Wadaamago ayay taageerayaashan xadhkaha goostay iskugu soo urureen, iyagoo soo bandhigayna taageerada Kulmiye ee deegaankan. Maayirka degmada Wadaamago, badhasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Wadaamago, aqoon-yahan, odayaal iyo waxgarad reer Wadaamagooya ayaa ka taariikheeyey taariikhda faca weyn ee ka dhaxaysa xisbiga Kulmiye iyo bulshada deegaanka ku dhaqan.
Ku hadlaya afka shacabka deegaanka Wadaamago, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada deegaanka Wadaamago, ku soo dhowaada degmada Wadamago. Welcome baannu idin leenahay, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, murashaxa madaxweynaha, waxaannu leenahay madaxweyne, waad aragtaa soo dhowayntii reer Wadaamago. Ilaa sidaa xildhibaanka uu sheegayna, saaka waxaanu taagnayn, maxaan dhahday, ilaa kirir baanu safnayn. Aad baanu kugu soo dhowaynaynaa, kal iyo laab baanu ku soo dhowaynaynaa. Degmada Wadamago waa degmadii astaanta iyo calaamadda u lahayd.
Xorayntii dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaannu nahay dadweynaha degmada Wadaamago, ilaa iyo saaka markii qorraxdu soo baxday waxaan u taagnay soo dhowaynta waftigan ballaaran. Runtii anigu waxaana xildhibaan ka tirsan deegaanka Wadaamago.
Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa degmada Wadamago, waana Kulmiye khaasa, waana maxay ahayd tole Kulmiye khaasa, aday kuu codaynayaan.
Innagu ciddaynu isbarannay ee ilaa halgan ilaa mar walba wada joognay ee ciddaynu nahay taqaanaa ee meel walba inoo taqaanay waxa weeye Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Muuse, diyaar baannu kuu nahay, been nagama aha. Caalamka mar haddaannu berdaa sugno annagu dhakada u sarraysaa ma soo noqdo ilaa uu kursiga tago.
Anigoo haddii eebaydinkeeda leeyahay, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca deegaanka degmada Qorilugud, Wadaamago iyo dhammaan ehelkeedaba, waxaan siiyey oo guddoonsiinayaa guddoomiyaha xisbiga gaadhigaa samaacaduu ku xidhan yihiin oo ah gaadhi gaashaaman, isla markaas sawirkiisu ku xardhan yahay. Gaadhigaa magaciinaan ku guddoonsi.
Wasiirkii hore arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdirashiid Riyaraac ayaa madasha hadallo kala duwan ka jeediyey.
Waxaanu idinka mahad celinaynaa sidaa u soo dhoweyseen musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo runtii ay idinka muuqato qiiro aad iyo aada u qiimo badan idinka iyo madaxdiinaba. Halkan maanta waxay saleelay goobihii halganka iyo madaxdii halganka. Marka idiin kala warrami mayno, labada abaalba waa laydinku leeyahay, tii degmada ee xisbigan idin siiyey iyo tii halgankee madaxdeeda halkan marayso. Deedna waa laydinka fadhiyaa, soo garanaysaa waxaa laydinka doonayo.
Hawsha ugu weyne loo socdaa waxa wey inaad kaadhkii diiwaangelinta a qaadataan. Codkii badnaa ee badnaa ee badnaa ee berigii dhawta soo saarteen waa laydinka fadhiyaa. Dee ama wuxuu iska noqon doonaa cod iska dee ahaa dhugdhug iyo qiiq, ama dee farihii aad soo saarteen iyo codkaa soo saarteen iminkaa markhaatigiisa soo baxaya. Kaadhkaa qofkaan haysanna wuxuu la mid yahay qof aan haysan isdiiwaan gelinba. Markaa horta taas waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeye taageerada xisbiga u muujiseen waa taynu isku ogey. Taasoo dhan waxay ku tusaysaa in xisbigii sii ballaadhay oo uu guulaysanayo oo maanta ummaddii Ilaahay oo dhammi isugu timi. Waxaanu laynooga baahan yahay, ila xisbiyadu waa badan yihiin, inaynu guushaana ilaashanno, wixii inoo yimaadana soo dhoweyno, codkuna Kulmiye weeye.
Halkan waa goobtii Kalcas, waa guutadii koowaad, waa xaruntii ciidamada SNM, waa halkii ciidamadaadu ka dagaalami jireen guddoomiye, waa halkii ciidamadaadu fadhihi jireen, waa magaaladii ku aanbaxday halgankii Muuse Biixi iyo madaxweyne Siilaanyo iyo rag badan oo mudanihi ay madaxda ka ahaayeen, raggii inagu hogaaminayey hawshii halkan ka qaban jirteen weeye. Maanta waxay la tahay halkaa gabay baa ku yaalla Hadraawi tiriyey: badbaado nin doonayow kashaada dareen ku beer, Ilaahay dartii ku eeg daliilka hortaadaya.
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa yidhi:
Anoo ku hadlaya magaca wafdiga ballaaran ee waayeelkuu badan yahay iyo waxgaradkii ummaddu, waxaanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta xooggan ee wadaninimada leh, ee xisbinimada leh, ee kalgacalka leh, ee saacadda casargaabka ilaa maanta ay qorraxda u taagnaayeen hablihii iyo hooyooyinkii iyo odayaashii iyo dhallaankiiba. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Dareenkiinaasina waana taabtay, waa mahadsantihi. Waxaynu u soconnaa doorasho, doorashada dalkaynu ku dhisaynaa. Waxaynu rabnaa doorasho nabada, waxaanu doonaynaa doorasho maaragtay tartan xalaala. Waxaynu u baahannahay doorasho aan xanaf lahayn oo dadka isku dirin. Mabda'a Kulmiya ku socdaa waa kaa, kaasaana inoo ballana. Qodobka labaad, maanta arrinta ka taaga ka dhacday shalay baarlamaanka ee maantana wax ka daba jiraan waa dhaqan inaan hore u aqoon. Tirada cod dhacay oo la qaaday oo ninkii jermanka ahaa ee guddoominayay uu guddoomiyey oo ninkii laga helayna uu hambaliyeeyey. Waxa la yaab leh in guddoomiyihii hore baarlamaanka oo jigadaa baneeyey uu hambaliyeeyey ku-xigeenkiisii koowaad oo isna doortay guddoomiye. Waxaa la yaab leh in habeenkii inta la ismirtay oo talo kale la galay la yidhi Arrintii waanu ku noqonaynaa, waxoo kama jiraan. Arrintaa waxaa ka jawaabay xogeeyaha guud ee baarlamaanka wakiilada oo yidhi 12 sanaan tirinayo oo weligay waxaan tirinay wax kama soo noqon. Wuxuu tii ugu adkaadaynu tirinay waxay ahayd tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lagu qaadiyey impeachmentka in xilka lagaga qaado oo hal cod baa lagu kala badiyo. Taana annagaa tirinay, tan maanta annagaa tirinay. Hase yeeshee xasaradaa waa la wadaa. Waxaa laga yaabaa in meelo fog fog arrintaa laga wado oo la doonayo in doorashada iyo dalka khalkhal iyo khalkhalis lagu rido. Taasi ma dhacayso. Kulmiye, xukuumadda iyo shacabka iyo wixii Somaliland jeclayba waa ka soo horjeedaa in dalkan khalkhal la geliyo ama doorashada khalkhal la geliyo. Taasina waa fariin aan u diraya cidda isku dayaysa inay xaalad abuurto. Maadaama waxaanu leenahay way ka muuqataa guurtinimadii rag iyo dumarba, dee guurti baa tiino. Mar haddii guddoomiyaha guurti uu ku dhashay halkan yare dilaaca caraafa agtiina, dee dhammaantiin waxaa tihiin guurti. Aad iyo aad loo mahadsantihiin.
Muwaadin ka mida bulshada reer Somaliland ee deegaankan ka soo jeeda ayaa murashax Muuse Biixi Cabdi gacanta ka saaray gaadhi qalabaysan oo loogu talagalay wacyigelinta arrimaha doorashooyinka in xisbiga Kulmiye uu ololihiisa ku fuliyo.